Dhumay iyo meesha uu ku dhumay iyo ciddii loo dhiibay iyo wadahadalkiisii iyo qorshihiisa dhan annaga ayaa is yeelanay, calaamadiisa annaga ayaa yeelanay.
Haye.
DNA ayadoon la aadin mana lagu soo wareejin kara, Maxamed?
Sax.
Xataa odayaashu way weydiiyeen, ma garat?
Sax. Waxaan arki jirnay xoolo la kala dhaco, laakiin maanta waxaan maraynaa 2024-ta dad bini aadan oo kala dhacayo yaa mataqaanaya la maraya.
Ninka isaga ahaa oo shaqadii iyo sharcigii iyo howlihii aan galnay, howlihii sharcigii iyo wixii ku jirna, hadee waxaa noo soo yeeray, waad maqlaysaa oo waxaa Soomaaliya o dhan malayladu aan fariirtay.
Sax. Sax. Daawadayaal, weli waxaan ku dhex jirnaa sheekadii la yaabka lahayd ee ninkii Yuusuf ahaa ee waalidkiisa ay raadinayay. Qoyskii Mama Fos oo horey u sheegtay wiilkaas in iyada dhashay ayaa soo hadlay, iyagoo sheegay in ay Somaliland ay ku dacweynayaan, isla markaasna ay ka rabaan Somaliland inay gal dacwadeed ay u furto oo ku saabsan wiilkaas in laga dhacay. Sidoo kale waxyaabaha ay ku andacoonayaan ba waxaa ka mid ah wiilka hayay Maxamed in isaga laftiisa arrintii laga rabay uusan ka soo bixin, oo ah in iyaga uu horay uga diiday in bilaa DNA inuu raaco, balse DNA uga ballansan oo wix oo dhan la soo dhamaystirtay in wiilkaasi markii dambe gacantiisii uu ka baxay oo haddana reer iska raacay. Waxay taagan yihiin ba wiilkaasi waa la afduubtay, cidna ma raacin. Bal waxay la daawataa mid ka mid ah qoyska Mama Fos oo arrintaasi ka hadlaya, halka ay ka soo bilaabatay iyo weliba meesha ugu dambeysay ayuu mataqaana dhammaanba ayuu ka hadlaya. Ayala daawa muuqaalkiisa.
Waxaa magacayga waxaa la yidhaahaa Cabdinuur Iftiin Xajiin. Ninka la yidhaahaa Yuusuf waa nin aan wada dhalanay oo ilmaadeer aan nahay, waa nin walaalkay ah.
Mhm.
Waxaana ku suganahay degmada Beled Xaawo, gobolka Gedo aan ku suganahay, gaar ahaan degmada Beled Xaawo ayaan ku suganahay.
Mhm.
Sax.
Intaa kadib ninka la yidhaahaa Yuusuf raggii howlihiisa waday u ololeynayay DNA-ga iyo howlahaas inay ka qaado diyaarka u ahaa, howlaha ka waday odayaasha howlaha ka waday ayaan ka mid ahaa.
Haye. Haye.
Mhm.
Kow.
Waqti fara badan iyo howlo fara badan aan gelinay.
Mhm.
Wagarey wagar.
Wuxuu noo joogay meesha la yidhaaha Hargeyso.
Waa garta.
Haye.
Waxaan ku ogay nin la yidhaaha Maxamed oo bara ka ah jaamacad ku taala Hargeysa.
Waxaa.
Mhm.
Ninkaas si fiican baan u wada xiriireynay, maasha Allah, nin wanaagsan buu ahaa.
Haye.
Si fiican baan u wada xiriireynay.
Mhm.
Halkaa buu noo joogay ninka odaga ah.
Sax.
Waqti fara badan baan asaga naftiisa wada hadalnay oo nabadoonadii beesha iyo odayaashii dadkii aan la wada hadashiiyey oo si fiican aan ugu wada hadalnay ninka go'aantiisii.
Haye.
Mhm.
Xitaa waxaan ku niri ninka waqtiga uu dhumay iyo meesha uu ku dhumay iyo ciddii loo dhiibay iyo wadahadalkiisii iyo qorshihiisa dhan annaga ayaa is yeelanay, calaamadiisa annaga ayaa yeelanay.
Haye. Haye.
DNA ayadoon la aadin mana lagu soo wareejin kara, Maxamed?
Sax.
Xataa odayaashu way weydiiyeen, ma garat?
Sax.
Waa garta.
Maxamed wuxuu yidhi ninkaa sifa sharci ah inaad ku qaadaan oo DNA la mariyo oo la soo baaro oo baaritaanka uu mara ma ahane, cid uu Ilaahay abuurtay oo loo dhiibi kara ma lahan.
Waa garta.
Waa nin noo imaaday, baraha bulshada isdhigay, Soomaaliya oo dhan baa daba taagan.
Sax.
Dee cid shaksi ahaan hadda intii loo dhiibo ree hebel baa iska kaxaysa la dhihi kara ma ahan.
Haye.
Dee ummadda dhanaa fiirinaysa
Mhm.
Haye.
Waa garta.
oo diyaar garoobo.
Mhm.
Dee waxaan aadaynaa Addis iyo baaritaan iyo dhiigga.
Waa garta. Goormuu idin leeyahay marka arrintaasu dhacayso Maxamed idin leeyahay warkaas waa goorma?
Kow. Wagarey wagar.
Waa Ramadaankii dhexdiisa waay, Ramadaankii 10-kii Ramadaan ku dambeysay waay.
Waa garta.
Haye.
Mhm.
Waxaa.
Maxamed marka waxaan ku ballanay abka markii la furo hadduu Alla yidhaahaa inaan aadno Addis Ababa.
Haye.
Mhm.
Sax.
Diyaar garow baan samaynay. Annaga waa og tahay dadkan gobolka Gedo hadda joogo inta badan dad qaxootiyaalka u badnaa ma ahayn ama sharciga Itoobiya dhex degnaa.
Haye.
Ninkii dhiigga laga qaaday lahaa oo la dhashay oo hadda sawirka lala soo sawiraantiisa YouTubeyada iyo waxaas lagu soo baahay arkaysa, Cabdirasaaq Maxamed Dicis baa la yidhaahaa.
Haye. Haye.
Ninkaana Maslax Maxamed Dicis buu ahaa wax lagu waqlalay. Ninka isaga ahaa oo shaqadii iyo sharcigii iyo howlihii aan galnay, howlihii sharcigii iyo wixii ku jirna, hadee waxaa noo soo yeeray, waad maqlaysaa oo waxaa Soomaaliya o dhan malayladu aan fariirtay.
Sax. Sax. Daawadayaal, arrintaas horta halkaan ku reebno. Qoyskaasi waxay leeyihiin waxaan nahay dad dulman, wiilkaanagii Yuusuf waana laga dhacay, reer baa xoog nagaga haysta.
Wax DNA lagama qaadin, halkaasay mataqaana ayay ka baxeen. Waxay ka codsadeen Somaliland in kiiskan ay soo farageliso, dowladdu inay kiiskan soo farageliso, isla markaasna wiilkaas qoyska qaatay laga soo celiyo, la kala bixiyo qoysaska mataqaana is haysta. Waxay leeyihiin waxaan u baahannahay cadaalad, waxaan u baahannahay wiilkaayagii, waxaan u baahannahay DNA in lagu kala baxo. Qoyska hadda sheegtay ee calaamadaha intay sheegteen xooga kula wareegay, waxay leeyihiin annaga iyaga iyo intii kale sheeganaysayba waa in DNA lagu kala bixiyo, caddayma yaan ku kala bixinaa. Laakiin Yuusufow, calaamadda meelkaa ku qabtaa? Haawan ku qabaa, suurtagal mataqaanay ma aha. Waxaa kaloo ay sheegeen wiilkan Yuusufe in maskaxiyan uusan u fiyoobeen oo wax soo gaaray, waayo waxay dhaheen nin muddo dheer reerkiis raadinayo mataqaanay ahaa, marka maskaxdiisa nin ay fadhidaba ma ahanba. Saa daraaddeed marka ninkan wuxuu u baahan yahay dhaqan celin, wuxuu u baahan yahay in mataqaana la daryeelo, wuxuu u baahan yahay wiilkan isaga ah in DNA-ga isaga ah in laga dhaadhiciyo si mataqaana loo qaado. Isaga wuxuu leeyahay DNA lagama qaadayo, ciddaa doonaan raacaya. Dee suurtagal mataqaanaa ma aha. Haddaa ciddaa doonta aad raacayso, waay shalay ataad noogu timid TV-ga aad mataqaanaa tiri muuqaalka la sii daayo oo ummadda Soomaaliya lala wadaago, reerkeygaa raadinaya. Dee reerkaaga reerkan maaha. Xitaa hadday yihiin dadka Soomaaliya waxay dalbanaya cadaalad oo ah in la kala baxo. Hadalka qoyska u dheeraa oo ilaa saddex qoys baa saddex qofa ka hadashay, mid ka mid ah mataqaanaa soo qaatay. Waxaa ka mid ahaa waxaan arki jirnay xoolo la kala dhaco, laakiin maanta waxaan maraynaa 2024-ta dad bini-aadan oo kala dhacayo yaa mataqaana yaa la maraya. In la aflagaadeeyo qoyska wiilka uu la joogo mataqaanaa ma fiicno, laakiin iyaga laftooda waddadii u mareen iyo waxay sheegeen yaa kala bedeleen. Waayo been bay sheegeen oo waxay dhaheen DNA laga qaaday, ma jirin meel DNA lagu qaaday. Iyadoo la wada sugaya DNA-dii yaa wiilkan wuxuu yidhi, Maxamed soo noo sheegay, anigaa garasaan ku qancinayo, iska daa DNA laga qaadaan leeyahay, maca salaam. Dee macquulgal mataqaanaa ma aha. Dadka Soomaaliya ka dhaadhici lahaa arrinta iyada ah. Shaki badan baa mataqaanaa ay jira. Ummaddii Soomaaliyeed shalay ku soo caawisay, ku garab taagneed, raalli hadal, maanta waxay leeyihiin arrintan iyada wax noo qalata ma aha. Islaamow, bal arrintan eega. Maama Foos meeshay ku dhacday taaganta maalin dhaweyd markii intuu soo wacay uu ku yidhi inaadeer awal hooy ahayd mogta waa laga tegey, inaadeer aniga ciddii aan ka dhashay baan helay, aan iscafino, cafi masaamax. Way un yaabtay maamadii, bismillaahi araxmaani araxiim, warsee waxuu jiraa, war ninkii soo ninkii ma aha, war maxaa isbedelay? War markii ugu horreysay waa kii farxday oo eysay oo barooratay, isbitaal bay gashay, mudday ku jirtay, waan wada ogeen. Kaasoo tag maalinkii dambana wuxuu yidhi imaadan dhalin oo ehelkii baan helay bilaa DNA. Haye dhag, maamada way dhacday. Waayo waxay rabtay maamada in la samarsiiyo, xitaa haddii iyada dhalin inay ku samarto oo ah DNA caddayn. Caddayntaa markii la hela kadib waa la kala bixi karaa, laakiin bilaa caddayn cid kaa yeelaysa muxuu Yuusufow ma jirto. Dadku garab istaagay shalay maanta way ku diidan yihiin. Comment waxaana lagu qoray, bal fiiriya maxaa laleeyahay, waa tuug, waa laga shakiyey, waa nin mataqaana kan ah, maanta cayba lagugu bedelay. Waayo adigaa mutay dadkii shallacaha kuusoo dirayay mataqaana ku kaalmeynayay, maanta agtooda tuug baad ka noqotay. Annagay ku tabinaynay ilaa ninka hala gaarsiiyo dadkiisa hala gaarsiin lahaa ee teleefanada diraynay, maanta shaki baa naa kaa galay. Shakiga asaga ummadda in laga bixiyaa loo baahan yahay. See looga bixin marka? Waa in DNA la qaado. Qoysaska Maxamed uu sheegay ee diyaarka ah waa in laga qaada DNA. Ciddan maanta xoogga kugu wadatay dhici karta inaysan ku dhalin, Wayna u badan tahay markii la fiiriyo. Hadday ku dhaleenna alxamdulilah, iyadoo markaa maqsuud ah la wada ogyahay oo xitaa Maama Foos ay raalli ka tahay, annagoo dhan raalli ka nahay, yaad raacaysaa. Laakiin iyadoon la kala bixin oo DNA aan la qaadin, diin adeertaa iyadoo ka aqbalayo ma jirto, cid kaa yeelaysana mataqaanaa maaha. Ummadda Soomaali way yaabanta. War waxaan wax la arki jiray mataqaanaa maaha. Ummad kala dhuntay la arag, la kala xukun, laakiin arrintaas iyada ah waxay nagu noqotay arrin ugub ah. DNA lagama qaadayo qofku leh oo haddana shalay la reerkeyga raadinaya, dee wax macquulgal ah mataqaanaa maaha. Arrintan way soo taraysaa. Ninkii Maxamed ee gacanta ku hayay shalayna mataqaanaa lahaa ninkan wuu diiday in DNA laga qaado, waraysi dheer buu bixin rabaa isna mataqaana kamaan soo geli doona insha Allah. Wixii uu kasoo kordho wiilkaasna halkan isha ku haya si daqiiqa ayaan markasta mataqaana ula soconnaa ama si dawada muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.